Murashax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay xubnihii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa ka mid noqoshada musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isla markaana lagu dhajiyay boordihiisa magaalada Garowe. Waxaanu weydiinay waxa ku dhaliyay ka mid noqoshada.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa su-aal muhiim ah runtii arrintaasi. Sida aad sheegtay, waxaan ahaa murashaxa ahaa, sidaad ku sheegtay, saddexaad ee gobollada aan ka soo jeedno dadka ku dhaqan. Sababtu markaan soo gaabiyo waxaa weeye, anigu markii aan halkan imid arrintaasi, waad ogtoo siyaasadda talooyin badan baa laga sameeyaa, taxaalufaad faran baad leedahay, dad taageerayaalaad leedahay, ama qabaa'il ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen ama siyaasad markaa joogto ha ahaato. Marka runtii muddo badanna waan ka warwareegayay, laakiin dadkii waxayla doonayey taladii ay soo jeediyeen awgeed baan qadariyey markaan meelo badan ka eegay, taasaana u sabab ahayd inaan sidaa yeelo.
Murashax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cumar waxaan kaloo weydiinay taariikhdiisa iyo weliba waxyaabaha uu soo qabtay.
Anigu waxaan ku dhashay dhulka aan ka soo jeeda ee la yidhaahdo gobolka Sool 1958-kii. Waxaan ku koray iskuulka dugsiga hoose ka galay magaalada Berbera, kabacdina dugsiga hoos dhexe iyo sare waxaan ka baxay Sheekh baan ku dhammaystay. Waxa aan u shaqeeyey wakaaladii Injil la odhan jiray muddo sanad ah 75-kii. 79-kii waddanka Khaliijkaan tegey, muddo fara badan baan joogay. Dabeedna waan soo laabtay 86-kii, dhulkaa ku soo noqday. Ganacsi baan ka bilaabay magaalada Muqdisho, shirkad la yidhaahdo Somali Union for Livestock and Gummies Trading Company. Dadkii wax ku lahaa ee asaasay baan ka mid ahaa. Kabacdi waxaan ku noqday waddanka Khaliijka mar labaad, waxaanan meelo sare ka ahaa oo madax ka ahaa shirkadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay Safola Group, haddii ay beedankeeda leeyahay. Marka anigu waxaan ahay, waxaan dhalay toddoba wiil iyo laba gabdhood. Halkan markaan ku soo noqday siyaasaddana waxaan arkay taqalubaadka faraha badan iyo isbeddelka meesha jira, in aan dadkii iyo dhulkii fikradda aan ka qabo siyaasiyan wixii saameeya aan ka qayb qaato. Waxaan xaawilayay iyadoo gobolladan dadka qaarba si ku sheegaan dhibaatooyin meelaha aan ka soo jeedno ka jira, shacab ahaanna ay jiraan. Si kastaba ha ahaatee, taasaa u sabab ahayd inaan markaa siyaasaddan aan soo galo. Muddo 6 bilood laga bilaabo hadda laga joogana aan ku dhex jiray, haddana aan u joogo.
Murashax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cumar ayaa sheegay in shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dad aan la weydiin waxyaabaha ay doonayaan, taas ayaana ku kaliftay inuu ka shaqeeyo siday uga bixi lahaayeen.
Awalan waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed inuu yahay dad walaala, siyaasiyan ayna tahay inay wada noolaadaan, xal la wada helaan. Maalan waxaa ka mid a gobolka aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, shacabka ku nooli waddadan waxa ay doonayaan inta badan la weydiin, waa dadna dhibaatooyin fara badan u soo maray. Anigu ma odhanayo shucuubta meesha wada joogta ee wada degta ee silad kasta oo aan la soo koobi karin, diin iyo dhaqan iyo dhalasho ay ka dhaxayso iyo dhulba, inay dhibaato isku hayaan ama mashaakil aan sheegi karoo ka dhexeeya uu jiro, laakiin mashkalada siyaasadeed baa jira oo dad marba ku guuraa siday doonaan ay ka yeelaan. Runtii waxaa mabaadi'dayda ka mida in dadkaas iyo arrimahooda xal loo helo. Lama odhan karo intaan ka soo jeeda keliya dhibaatooyinka qaba, kuwa laftooda dhinaca kale u dhashay laftooda way jirtaa. In maalan iyagu ay arrimaha isugu tagaan oo sidii loo wada noolaan lahaa, siyaasad iyadoon qori laysku layn Wax lagaga qaban lahaa inay isugu tagaan oo ay ku walaaloobaan, maaha dhalasho iyo qabiil faqad laaqeyn. Waxa dhibaatada dhulka iyo shacabka ku hayana lagaga qabto sida ugu munaasibsan ee ugu fiican. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda, oo anigu aan tacaatuf fara badan had iyo jeer u hayo shacabka waddanka xilalka loo hayaa inay ra'yi ku yeeshaan waxa lagu maamulayo iyo sida loo maamulayo, inay doorka ay ku yeeshaan uu noqdo in axsaab la sameeyo oo dadku talada siyaasadeedna uu yeesho ku qanco, taasoo u wanaagsan ka wax xukumaya iyo shacabka la xukumayo, in la xisaabtamo oo ay noqoto xisaabtankaasi mid si cadaalad ah, ama musuq ha ahaato ama ha ahaato danaha loo fulinayo mashaariicda meesha laga fuliyo, dabagal lagu sameeyo si shacabka meesha ku dhaqan uu qanco, waddanku uu xoog yeesho, xooggaa uu yeelanayaana uu nidaam aan maleeshiyaad noociisa ahayn uu ahaado oo shacabka u siman meel kastaba ha ka soo jeeday inta waddankan iyo dhulkan Ilaahay ku beeray, danahoodana ay ku mideeyaan, in cidda nabadda gudaha iyo xuduudahaba maamulaysa ay noqdaan kuwo ku aadan hab cadaaladeed, shacabkuna xooggaa iyo nidaamkaa jira uu ku kalsoon yahay, isagoo beelna u arkayn, qolana u arkayn, shaksina u arkayn. Dhibaatooyinka jira ee nabadeedna wax weyn laga qabto si dadka dibadaha ka imanaya iyo kuwa maal gashanaya iyo kuwa ku nool iyo kuwa ka ganacsanaya intuba ay u helaan istiqraar ay ku aaminsan yihiin meelay waxooda geliyaan, dana khaasa loo sameeyo, ganacsiga la kobciyo, dalka wixii dhaqaala haysa ku saabsan sidii loo kobcin lahaa dowladdu gacan ka geysato weyn, oo maalan ay ka mid tahay dadkaasi in loo sameeyo facilities ama dhul la siiyo, wixii warshada keenaya warshadaha iyo masaanicda wixii lagu danaynaya shaqa laga helayay ee wax soo saarka wax ka hagaajinaya la sameeyo hab lagu dhiirigeliyo. Waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin qofku marka uu doonayo inuu isagu wixiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisa iyo noloshiisaba meesha ha geeyo, waa inuu ku aamini karaa. Cidda u sugi kartaana waxa weeye dowladda maamulka gacanta ku haysa. Intaa waxaa soo raaca, waddanku wuxuu leeyahay tharwad fara badan, xoolo leh, beera leh, bad aan mataqaanaa la tirin karin khayraadkeedu inta uu leegyahay iyo masaaxadeedu intay leeg tahay. Waxaan aaminsanahay inuu ku fillaan karo oo aan shaqaala'aani ka jiri karin haddii maamul fiican oo hab cusub oo cilmiyeysan loo sameeyo in dadkaasi waxooda si wanaagsan loogu maamulo.
Murashaxa ayaa si gaar ah ula hadlay xildhibaanada Puntland oo uu sheegay inay kala gartaan cidda goonida bulshada ugu shaqaynaysa, wuxuuna u soo jeediyey talooyin.
Runtii waxaa weeye anigu waxaa siyaabaha wax loo markaan iminka ku lahaa, shacabka meesha jooga xaq buu horta u leeyahay waxa uu doonaya in la siiyo, mid ku dhow iyo mid ka fogba, waana in la helaa meeshii loo mari lahaa. Waxa xaq loo leeyahayna ninka aan qadarini ee aan isagu aan ku qancini, waxaan u malaynayaa meel laba inaanu faa'iido ka keeni karayn. Ma garata? Marka waxa ugu horeeya horta bal dadkani laleeyahay ay jirto inuu dhibaatooyin fara badan qabo, in iyaga ay la weydiiyo wax hadday doonayaan dhulkooda iyo dadkooda iyo meeshay raacayaan iyo waxa ay rabaan iyo cidday wax la qabsan karaan in la siiyo, in la doono. Taas xorriyaddu dadku waa wada Soomaaliya, xorriyadda meel kale ka imanaysaa ma jirto. Ciddii intaa diiddaa waa in hab lagaga hortago oo loo dhan yahay la helaa. Xaq bayna u leeyihiin dhulkooda iyo taladooda iyo manfacooda inay xaq u yeeshaan. Ciddii kasta ee waxa kaga hor timaadaa waxay noqonaysaa Cid aan Soomaalina u danaynayn, iyagana aan ka gaadhayn meelay wax kala qabsadaan, ummaddana meesha ku dhaqan Ilaahay ku dhaqan ay sii kala fogeeyaan. Waxaanan aaminsanahay cid kastaaba arrintaa ha ka gasho mowqif aan habboonayn, laakiin xorriyaddooda horta waa in ay og yihiin inay yihiin shariixadda ama qaybta sharci garaynaysa waddankan waxaa danta u ah, iyagaa ansixinaya. Maadaama ay ansixinayaan, mas-uuliyadda intaa la eg ee mid ay dadka la galeen oo ugu hordhaarteen iyo tay Ilaahay hortiis isla hortaageen labadaba, waxaan filayaa wax ka weyn oo mas-uuliyadihii inaanay jirin. Waxaan aaminsanahay iyaga laftooda, dowladda maamulka jira, inay xildhibaanada laftooda siday tayadooda u samayn lahayd, workshops ugu samayn lahayd, shaqada ay loo igmaday xajamka ay la eg tahay iyo inta ay la eg tahay iyo qiimaha ay leedahay iyo waxay dalkan ugu siman tahay iyo waxa ammaanada ay hor Ilaahay la tegayaan inay ogaadaan. Marnaba aanay yeelin wixii aan dadka iyo dalka iyagu ay u joogaan ee u yihiin qaybtii ansixinaysay shuruucdiisa inay qaadaan mas-uuliyaddeeda, inay wada tashiyaal yeeshaan, inay ka wada fadhiistaan, inay isku soo dhowaadaan, inay ka wada fadhiistaan yaa dadka dani ugu jirtaa shakhsiyan markay mas-uuliyiin tahay, maxaa shacabka u danaynaya oo cibiga iyo dhibaatada saaran yaraynaya. Waxaan filayaa oo meesha ku jirta oo aan u diraya fariintaan u diraya tahay inay ammaanadaa fuliyaan kana sameeyaan, dhulkana ku daafacaan, shacabkii soo doortayna, ya shacabkii soo doortay ee xilkaa u dhiibtay ammaanada intaa la egna ay si xalaala ugu shaqeeyaan oo wada jira. Wada jirkaa haddaanay samayn ee nin waliba meel baan ka imi oo meel khaasaan leeyahay uu u socdo, dalka iyo shacabka toonna guud ahaan waxba loo qaban maayo. Ammaanadii loo wakiishayna may fulinayaan. Anigu way xun yihiin dadkaasi odhan maayo, laakiin dadka si waa inay ogaadaan inay iyagu waddanka mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayaan. Inta kaleo dhani waa fulin, waxbay fulinayaan, waxay soo saareen bay wax kale fulinayaan. Iyaga laftooda inay la xisaabtamaan oo sidaan wax u ansixinay uma fulin ay yidhaahdaan. Anigu horta dee waxaa la yidhi nin Soomaali waa riis nuugtay baa la yidhi. Anigu odhan maayo dadka waan ka wada fiicnahay, laakiin waxaan filayaa mabaadi'da aan qabaa ee basiidka ah ee aan waxa ahayn weyn lagaba yaabay inaan aniguba ugu liito, waa iska dhici kartaa. Marka laakiin waxaan aaminsanahay in xataa ninka liita mid fiican haddii uu mataqaanaa wadajir wax loo qabanayo isaga laftiisa la sixi karo. Anigu odhan maayo waxaa iyo waxaasaan kaga wanaagsanahay, laakiin waxaan aaminsanahay in si Ilaahayna loo raaligeliyo ummaddii aad u timi ee aad mataqaanaa isu soo raxdana aad mataqaanaa wixii waajibka ahaa ee kaa saaraa aad u gudato, labadaba inay habboon tahay inaad wixii wax la samaynaya ee wax ka qabanaya ee u dadaalaya gacan lagu siiyo.
Murashax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay xubnihii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa ka mid noqoshada musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland, islamarkaana lagu dhajiyey boordihiisa magaalada Garowe. Waxaanu weydiinay waxaa ku dhaliyey ka mid noqoshada.